Dabaaldegga Jamhuuriyadda Somaliland ay heshay 26-kii Disembar. Waxa aynu
2025.
Mudanayaal iyo marwooyin, waad mahadsantihiin. Marka hore waxaynu ku bilaabanaynaa Qur-aanka Kariimka ah oo inoo akhrinayo Ibraahim Obsiye. Kusoo dhawow, Ibraahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج مرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى. الله إنه يعلم الجهر وما يخفى وينصرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي صحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Kelmad baan odhan doonaa, waa laygaga habboonaa inaan macallimiintii Qur-aankaa jooga inay akhriyaan bay ahayd, iyo xagga odayaashana odayaal igaga habboon baa jooga, laakiin haddana meesha imaade laba kelmadood baan odhan doonaa insha Allahu. Xafladdeenu waxa weeyaan xafladdii aqoonsiga Somaliland 26-kii December ayaynu caawa iskugu nimid. Dareenkeena waxaynu la wadaagaynaa dadka reer Somaliland dhammaantood meel kastoo joogaan, dal iyo dibadba. Waxaynu u mahadnaqaynaa inaynu leenahay hambalyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cigaal ayaanu mahadnaqaynaa. Hambalyo, hambalyo. Waxaynu leenahay 1960-kii, 26-kii Juun, 5 maalmood kadib furihii inaga lumay xorriyadda haddaa dib inoogu soo hanatay 26-kii Disembar 2025-kii, waa mahadsanta baan ku leenahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaan waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweyneheenna iyo madaxweyne ku-xigeenkeenna iyo dowladdeenna iyo mujtamaceenna, dhammaan baynu ugu mahadnaqaynaa. Intaan marka ka tago, waxaa kaloo mahadnaqaynaa dadkii soo abaabulay xafladdan ayaanu mahadnaqaynaa quruxda badan. Laba kelmadood baan ku dari doonaa. Kelmad waxa weeyaan, xorriyadda waxaa la yidhaahdaa geed biyo laguma beero, dhiigga geesiga ayay xorriyaddu geed ku baxay wey. Calanka babanayana waxa weeyaan ubaxii uu saaray weeyaan. Taasna wata wey inaynu garowsano weeyaan. Qodobka kale meesha ku jira waxa weeye, waxaynu aanin badan ka maqlaa siyaasiyiinteenna iyo qoraalkeenna, dagaalkii waxaa naga dhintay 200,000 oo qof baan in badan ka maqlaa, laakiin kuma soo daraan deegaamayntii la samaynayo, kuma soo daraan oo ah 400,000 oo la deegaamaynayay.
Anigu life baan ahaa, waanu soo taagna marka waktiga kolley lama xuso had iyo jeeraale. Waxaan leeyahay in qoraalka iyo xusida lagu daro sida dokumentiyaashii la haya ee maaragtay gumaysi laga dhaxlay ayaa meesha ku jirta. Taasina waa taa. Waxaan hal qodob oo keliyaan ayaan kusoo gabagabaynaya anigu, waqti badana qaatama doonayo. Nin la idhaha Maxamuud oo saaxiibkaya baa sheeko cajiiba maalin ooti nooga sheekeeyey. Sheekadaas wax badan bay xambaarsan tahay. Waxaa la yidhahdeen bisadda iyo jiirku waa col. Dabeed waxaa la yidhi jiirkii baa shiray. Markaasay yidhaahdeen, "War bisadda saynu uga hortagnaa?" Waxay yidhahdeen, "Waxaanu samaynaa bisadda koor baynu u samaynayna ku xidhno, si marka ay u soo socota aynu maqlayn, dee laga yaaba inay kala yaacaan." Markaa war bal hadalba waa ka dambeeyey kii weynaaye odaygii guddoominaya wuxuu ku yidhi, "Waa war wanaagsan, talo wanaagsanna waad keenteen, laakiin waxaa loo fadhiyaa bisadda koorta ninkii qoorteeda geli lahaa." Dadka inaga daba qayliya waxaanu leenahay ictiraafka Israa'iil bixisay ninkiis hortaagi lahaa hayse soo taago. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.